Nimankaani niman doorasho iyo wax ku saabsan ka hadlaya maahane, waa niman duulaan ku ah dowladnimada.
War degdeg ah. Jawaab adag ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka bixisay warkii mucaaradka ee ahaa in dowladnimada Soomaaliya la kala diro, dibna ku meel gaar loogu laabto oo dhowr iyo toban sano dib in loo laabto la micno ah. Maxay tahay jawaabta ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya? Raggii mucaaradka ahaa oo mar kale kusii adkeysanaya doodoodii aadka loola yaabay. Maxaa caawa ka dhici doona magaalada Muqdisho? Xogtaas aniga ayaa muuqaalkan kugu siin doona. Soo dhawo, muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed jawaab adag ayaa laga siiyey warkoodii ahaa in dowladnimada Soomaaliya ee hadda jirto sharci aysan ahayn, sidoo kale ay jirinba guud ahaan, oo inta la iska dhigo dib in dowladnimada Soomaaliya dib loo unkumo la isku dayo. Warkaas oo kasoo yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Cabdiraxmaan Odowaa, Saacid Sheekh Doon, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Odowaa, Maxamed Xuseen Rooble, Doctor Kofi, Cabdi Qeybdiid iyo xubno kale oo mucaaradka ah. Warkaas waxaa kasoo jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in aysan raggaasi soo aaseen oo iyagu ay toogteen sumcad midii ugu dambeysay oo dalkan looga hayay, xataa haddii tixgelin iyo odaynimo loo hayay inay soo dhammaatay maanta oo ay noqdeen mawlac weliba wax aana wanaagsanin lagu faafiyo, ayay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay. Haddii shalay wasiirka difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi uu soo jeediyey in raggan ay yihiin RSF ta aanan hubeysneyn, hubkoodiina laga hor istaagay markii Muqdisho ay ku qasi lahaayeen 3dii ilaa 4tii Juun ee sanadkan 2026. Markana waxaa ka jawaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya. Alcadaala waxa uu sheegay in ay tahay wax xataa caruurta aan looga sheekeynin waxa mucaaradka ay ku sheekeeyeen, in ay tahay wax muujinayso sida ay yihiin calooshood ul ciyaar oo aysan dalka danta dalkan iyo sidoo kale dadkan meelna aysan dan ugu jirin. Soomaaliya waqtigan waxay ku jirtaa duruufo adag. Lacagtii shilinka Soomaaliga ahaa ma lahan. Maraykana meel ugu hanjabay oo dhahay dhaqaalihii waa goosanaynaa, AMISOM meel dhehaysa ciidankii waa bixinaynaa, Shabaabaa meel ka dhahay dalkan qabsanaynaa, Siciidan doorashooyinka qofkii codka inuu weerar rabo. Waxa culays ee dalkan dhexda uu kaga jiro wax afka lagu soo koobi karaya ma ahan. Waa wax Ilaahay uun loo sheegto duruufaha jiro iyo sida dhalinyarada shaqla-aanta u yihiin, culeysyada kala duwan ee dalka jiro, xuduudaha wadanka oo iska furan, cir iyo dhul iyo bad oo iska furan, yacni duruufta jirto iyo sida haddana dadka Soomaalida inta yar ay haystaan haddana ay u dhowriyaan sida ukun oo kale, in yacni ay kala qayb qaataan meeshii la rabo oo dhoodhoobkaas iyo maalinba in meel laga gudbo. Haddii intii lasoo dhaafay dib ha loogu laabta laleeyahay, waa culeyskeeda. Ila daawo jawaabta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu ka bixiy xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka warkooda. Ogowna mar kale caawa waxay kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho, Hotelka Jaziira ayaa caawa mar kale kasoo hadli doonaan, iyagoo jeedin doono ereyo kasii niyad jabsan kuwii ay markaasi hore u sheegeenba. Caawa khudbadahooda iyo waxooda warbixin kaloo gaar idin kaga soo sameyn doona markay soo hadlaan oo weliba aan soo tafaftirnee. Ila daawo horta jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay warkii mucaaradka ahaa in dowladnimada Soomaaliya kumeel gaar dib loogu celiyo.
Warqadaasi waxay ka mid tallaabooyin iyo ficilo aad iyo aad u xun oo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya oo nimankaas odayaasha ahi muddaba ay dirayeen. Wax cusub ma aha, waxay daba socotaa warqado badan iyo qoraallo badan oo ay direen oo runtii duulaan ku ahaa dowladnimada, duulaan ku ahaa qaranka Soomaaliyeed, duulaan ku ahaa dadka Soomaaliyeed. Haddii ay tahay madax banaanida dalka in la wareejiyo oo ahaa intii shala ay direen, haddii ay tahay inay fuliyaan duulaano dibadda laga soo agaasimay oo qaarkood aad og tahay in dagaallo hubaysan ay isku dayeen inay magaalada Muqdisho ka ridaan, haddii ay tahay xiriiro iyo warqado noocaan oo kaleeta ah oo ay u direen hay-adaha iyo maaragtay ururada caalamiga ah iyo dalalka Soomaaliya taageera, gaar ahaan arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimaha horumarinta, oo intaasba ay ku dalbanayeen in aan dowladda Soomaaliya lala macaamilin, in aan dalka Soomaaliya wax la siin, in aan cidina taageerin ummadda Soomaaliyeed. Marka wax aad iyo aad looga xumaado oo aad iyo aad u fool xun waan laga fili karin dad iska dhaaf madaxnimo raadinaya ama dalkan madax u soo noqdee, xataa muwaadiniinta caadiga aan laga fili karin ayay Ahayd.
Taa beddelkeeda, Wasiir Cabdiraxmaan, waxa ay leeyihiin waxa uu laxw badan inaga hayaa dowladnimada Soomaaliya, sharciya dowladda jirta hadda ma haysato. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in arrinta lagu daro in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Soo markaasi taasi daw maaha?
Ibrahim, dow ma aha. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan wax yar dib u celiyo oo aan xusuusiyo in adduunyadu ayna aaminto oo ay nala macaamisho oo ayna taageerto. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin dhibaatadii laga soo maray iyo waktigii dheeraa ee ay qaadatay. Waxa nimankaani horta ay ka shaqaynayaan waxa weeye, ma aha wax quseeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda maanta joogta. Waa dhaawac ay la doonayaan dowladnimada Soomaaliyeed inay u geystaan. Haddii sida ay u doonayaan u meel martana, ma aha wax ku xiraan doona ama cawaaqibkooda uu ku xiraan doono madax maanta joogta iyo mid berri imaanaysa, ee waa wax saameynaya dowladnimada Soomaaliya, waa wax saameynaya sumcadda, waa wax saameynaya qarannimada. Marka nimankaani niman doorasho iyo wax ku saabsan ka hadlaya maahane, waa niman duulaan ku ah dowladnimada. Tusaalaha ugu yari waxa uu yahay, maanta marka ay yidhaahdaan Soomaaliya, sida ay sheegayaan, xukunka ha laga wareejiyo oo golo kumeel gaara ha la sameeyo oo ajinabi dalka gacanta ha loo geliyo, sawirka iyo muuqaalka Soomaaliya ka baxaya ee laga qaadanayo muxuu noqonayaa? Dal noocee ah baan nahay? Haddii ayaga mid kamiduu berri uu ku guulaysto intay doorasha dhacdo, dalka uu rabo inuu dhaxlo iyo dowladnimada uu rabo inuu maamulo sidee u taallaa? Sidaas oo kaleeta marka aad dacweyso mashaariicda wadooyinka lagu dhisayo iyo kuwa iskuullada lagu dhisayo iyo kuwa dadka baahan loogu gargaarayo oo aad joojiso oo aad adduunyada tiraahdo ma geyno, ummad geysana ma nihin, hanala ka joojiyo, ma waxay kula tahay berri qofka yimaada inay iska sahlan tahay oo intuu warqad tira haddana uu dhihi doono hala ii soo daayay? Haddii dalka la burburiyo oo dagaal laga riday sida ay doonayaan, ma maalin iyo labaa lagu soo celin karaa haddii nidaamka iyo amnigu gacanta ka baxo? Ibrahim, waxa nimankan ay ka shaqaynayaan waa mashruuc ajnabi, waa wax ka fog doorasho iyo shaksi, waa niman u adeegaya dana kaleeto iyo ujeedooyin kaleeto, mana shaqaynaysa insha Allahu tacaala. Waxaanan kalsooni ku qabnaa oon dadkeena u sheegaynaa odayaashaas wejigooda in la barto unba Alla qadare, waxay u dhibi karaan qaranka iyo waxay dowladnimada ka bedeli karaan ma jirto.
Wasiir Cabdiraxmaan, waxa ay leeyihiin ama doodoodu tahay dowladda hadda jirta waa xilgaarsiin oo muddaxileedkeedu wuxuu dhammaaday 15-kii bishii May ee sanadkan. Waxaa hadda loo baahan yahay waa in dhinacyada siyaasadda iyo saamileydoodu ay ka heshiiyaan nidaamka doorasho ee dalka uu galayo iyo nidaamka dowladeed. Taas bay leeyihiin waxay keenaysaa in laga wada hadlo, dhexda lasoo dhigo. Marka taasi maxaydaan diyaar ugu ahayn?
Ibrahim, magaalada Muqdisho aad joogtaa, wadahadallada iyo doorashada arrinta ku saabsan iyo qadiyadda ay nimankaani ka hadleen aad bay u kala duwan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa wanaagsan inay mid kasta sida ay tahay ay u fahmaan. Doorashadu horta marka koowaad waa socotaa oo dalka doorasho taagani ma jirto. Hadda aan kula hadlaya, waxaan kaala hadlayaa gobolka Mudug, waddo ayaan saaranahay, waxaan ka shaqaynaya waa doorasho, waxaan ka shaqaynaya waa olole. Meelo badan oo Galmudug ka mid ah sidaas oo kaleeto ururada mucaaradka ah ayaa iyaguna doorashadooda ka wada. Koonfur Galbeed bay kasoo dhammaatay, Hirshabelle hadda ka socotaa, midii federaalka ahayd ayaa loo diyaar garoobaya oo aad ogtahay wadahadaladeedu inay hadda maalmo un yar ka hor magaalada Muqdisho ka socdeen, wadahadallo kalena loo ballansan yahay. Marka horta taasi waa shaqo socota, waa shaqo dadka Soomaalida u taalla, waa shaqo jihadeeda la yaqaano. Xaggee doorasho kasoo gelaysaa dalkii markaa tiraa aan wareejiyo oo ha la wareejiyo oo ajnabi ha lagu wareejiyo? Yacni maxay doorasho xiriirka ay la leedahay maxay tahay? Marka aad tiraahdo qoryo inta soo qaadato magaalada Muqdisho aad madaafiic ku garaacdo ee aad burburiso, xaggee doorasho kasoo gelaysaa oo ay doorasho xiriir kale leedahay? Marka aad Bangiga Adduunka iyo IMF iyo hay-adaha caalamiga warqada intaad u dirto aad tiraahdo hanala ka joojiyo mashaariicda horumarinta iyo taageerada dadka Soomaaliyeed la siinaya hala joojiyo, xaggee doorasho kala xiriirtaa? War nimankaani waxay ka hadlayaan doorashona ma quseeyaan, arrimaha gudahana ma quseeyaan. Waa mashruuc dibadeed oo ajnabi oo la doonayo in dalka Soomaaliyeed lagu burburiyo, waa mashruuc dana kaleeta laga leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuugu daro shirka Kampala ajende kooban oo la yaqaano ayuu leeyahay oo ku saabsan ciidanka nabad ilaalinta AUSSOM ee jooga Soomaaliya iyo sidii dhaqaalahooda iyo howlaha la xiriira loo maarayn lahaa. Ajende ma aha, kuma jirto, ma qusayso doorasho iyo wax la xiriira. Doorashadu dadka Soomaaliyeed bay u taallaa, dadka Soomaaliyeed baa ka macaamilaya, wadahadaladeedana way socdaa.
Wasiir Cabdiraxmaan, waxaa soo qaaday arrinta wadahadalada. Markaan la hadalnay mucaaradku waxay leeyihiin cidda lug jiidaysa in aan horumar laga samayn rabta waa dowladda. Eedaas maxaad uga jawaabaysaan?
Wadahadallada horumar in laga sameeyaan aaminsannahay, wax cusub ma aha. Madaxda qaranka ee maanta joogtaa waxay ku suntan yihiin runtii waxaan horey Soomaaliya uga dhici jirin oo ahaa fursadda ay siiyeen dadka ka aragtida duwan in ay la tashadaan oo ay dhegaystaan oo ay geed iyo goob walba ugu tagaan oo ay maqaam iyo maamuuskooda wax badan oo kamida uga tanaasulaan. Wax horey u dhacay maaha, wax horey madax Soomaaliyeed u samaysay maaha. Marka horta taasi dee dadka Soomaaliyeed baa og. Horumarada laga sameeyey waa kuwa keenay doorashada maanta socota oo mucaaradka sharciga ay ka qayb gelayaan.